Si toosa ugu jira dalka dibaddiisa aqoon-yahan Cabdirashiid Balayax oo ka mid ah aqoon-yahanada kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, ahna musharax xildhibaan dowladda federaalk ee Soomaaliya 2021. Waxuuna baaqna u dirayaa labada beelood ee walaalaha isku horfadhiya deegaanada Ceegaag iyo sidoo kale Horfadhi iyo Qocondhaale. Geesta kale, aqoonyahanku waxa uu ka hadlayaa shir la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland uga furmi doono magaalada Jabuuti. Aqoonyahan, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa bahdiina saxaafadda, Xuseen Xasan uu kamid yahay. Salaanta kabacdi, waxaan baaq u dirayaa dhammaan Dhulbahante oo jooga gobollada SSC dhammaantood. Waxaan rajaynayaa biidnillaahi kariim labada beelood ee ku dagaalamay eeriyada Buuhoodle ama gobolka Cayn, Hayaag iyo Reer Hagar, in iyagana Ilaahay ishooda iyo gacantoodaba isu mariyo burcad iyo wanaag iyo walaaltinimo. Waxaan rajaynayaa Dhulbahantuhuna inaanu ka hakran ee ay ka qaataan iyaguna doorkooda ah in ay nabadgelyadooda ay taam ka dhigaan, oo si aanay mar dambe ugu soo noqnoqon dhibaatada maanta haysata wiil iyo walaalkii iyo wiil iyo abtigii iyo wiil iyo inabtigii ay yihiin labada reer. Iyagana waxaan rajaynayaa in xumaantii dhacday iyo dhibaatada dhacday ay ka weynaadaan, in ay nabadgelyada 20 jirku inoo hayo maanta dalkeenna ama deegaankeenna inaynu ka weynaano, ka kaaftoonno, waxay kaga joogsadaan oo aanay mar dambe aanay u dhicinna ay soo qaadaan oo nabadgelyada ku darsadaan. Insha Allahna waxaan rajaynayaa inaad baaqayga qaataan oo sidii nabadgelyada iyo walaaltinimada ay ku jirto iyo isku dirka aad ogaataan in la idinku wado si ay idinku gudihiinna isu dili lahayeen, inaad ka waantoobtaan oo nabadgelyada iyo qaadataan iyo tolnimada idinka dhexaysa.
Waayahay, aan kaa dhex gala aqoon-yahan Cabdirashiid Balayax, isimada iyo waxgaradka gobolada SC maxaa baaq u diraysaa?
Isimada iyo gobolada SSC maanta waxaan u dirayaa inay isu taagaan nabadgelyada maanta ee labada reer ee muddada dheer ee lagu soo noqnoqtay oo ay ku soo dabaalaan nabadgelyo ku soo dabaalaan baan rajaynayaa biidnillahi kariim, oo aanay fadhiin u kacaan isimada oo dhan inta ay yihiin, shacabka naftigiisuna uu ka qayb qaato dhibaatada taalla maanta si ay u dhammayn lahaayeen, gudahoodana aanay mar dambe waxaasoo kale ay uga dhici lahayn baan rajaynayaa biidnillahi kariim.
Waayahay, baaqa nabadeed maxaa ku diraysaa, Cabdirashiidow?
Waxaan ku dirayaa, waxaan u malaynayaa burburkii Soomaaliya in reerba uu gurigiisii asalka uu lahaa uu ku noqday oo uu degay. Waxaan u malaynayaa qolo waliba masiirkii ay lahayd iyo dantii ay lahayd inay gaadhay, laakiin maanta reerka SSC ama Khaatumo la oran jiray in aanay weli ka fekerin aayahoodii iyo dhibaatada haysata. Waxaan markaa u dirayaa baaq rasmi ah dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay ka joogto shirka ay la gelayso Somaliland oo anigu aan u aqaano SNM. Waqooyina iyagu ma laha. Waqooyi waxaa degan dad fara badan, laba gobol bay ku leeyihiin oo wax ka degaan. Marka waxaan rajaynayaa in aanay ku dheerayn oo dhibaato kale oo hor leh aanay dhex dhigin Soomaalida kaa wada degan ee xoolaha ku wada haysta iyo dhibaato ay u horseedaan baan ka digay dowladda federaalkii. Haddii ay ka qayb qaadanayso nabadgelyada iyo wanaagga iyo sharafta, waa in reer waqooyi wixii la odhan jiray ay u dhan yihiin nabadgelyo iyo haddii lagu soo celinayo inay maamul ay noqdaan sida maamulada kale, laakiin reer qura inaan gooni loola bixin baan uga digayaa dowladda federaalka ah. Waa inay ogaataa dadka meesha degani inay isha ka eegayaan, haddii wax iyaga xaggooda ku khaldan ay yimaadaanna ay dhibaato weyn ay ka dhici karto. Ay weliba hadda faraha ay isku hayaan oo ay diidan yihiin inay meesha ay qulqulad iyo xumaani ka dhacdo, laakiin haddii aad u horseedaan oo idinku aad gacantii koowaad noqotaan, inaanay waxba aanay la hadhi doonin. Taa inaad ogsoonaataan dhibaatada.
Ee reerka qura ah inay ka soo horjeedaan, dhulkoodana aanay u ogolaan doonin maanta laga bilaabo wax mari kara dhexdooda, oo ay ka keenaan mudaharaad. Calanka aad sidataan ee dalka Soomaaliyana aad sidaa ugu dhegsoonaataan, isku haynta waddanka Soomaaliyana ay walba u taagneedeen, iminkana u taagan tihiin uta koowaad iyo shacabka Dhulbahante. Waxaan rajaynayaa mudaharaad degdega inaad samaysaan meel kastoo aad joogtaanba.
Waayahay, ugu dambeyntii, aqoon-yahan Cabdirashiid Balayax, waxaad ka hadashay xaalado fara badan oo ka mid yihiin shirka ka furmaya ee magaalada Jabuuti ee udhexeeya maamulka SLM iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Geesta kale, shirkaas waxaa jira dad badan oo kasoo jeeda gobolada SSC oo shirkaasi raacsan. Dadkaas maxaa u diraysaa, Cabdirashiidow?
Waxaan u dirayaa, nimankaas awalba waxay ahaayeen niman shaqo tegay bay ahaayeen, niman xukumi kara ama SSC wakiilka ah ma ahayn. Madax bay leedahay, siyaasi bay leedahay, aqoon-yahanay leedahay dalkan SSC uu leeyahay. Simada jooga ayaa horta ah madaxa koowaad. Iyagiina meelkagama jiro, mana ogola. Siyaasiyiinta asalka ee waddanka joogtaana ma ogola, laakiin waxaan u arkaa niman shaqo tegey oo dantooda uun eeganaya, laakiin dan uu SSC ay leedahay marnaba aan eegahayna, dantooda eeganaya iyaan lagu khaldan.
Waayahay, ugu dambeyntii wareysiga maxaa kusoo goynaysaa, Cabdirashiid?
Waxaan kusoo koobayaa, insha Allah, waxaan rajaynayaa biidnillahi kariim intaa howlood ee aan kasoo hadlayba in ay Dhulbahanta isu taagaan, inay fiiro dheer ka yeeshaan, inay masiirkooda aanu nin kale aanu u daba fadhiisan ee iyagu ay la yimaadaan ayaan rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa guul iyo gobonnimo inay israacaan. Waxaan rajaynayaa in ay kamid noqdaan maamulada waddanka Soomaaliya ka jira, dowladda federaalka hoostaga ayaan rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa inaanay cadkooda aanay midna u daba fadhiisan ee ay iyagu sida ay doonayaan ay ka yeelaan. Taasaan ku baraarujinayaa, iyo inaad idinku isu tanaasishaan oo aad u ogaataan in aad idinku masiirkan aad leedihiin, dadkan ka shirayaana waddankiina ay u shirayaan, ee laakiin aanay idinka dan idiin hayn, ee dantiina inaad garataan baa intaas kusoo gabagabaynaya.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Cabdirashiid Balayax oo kamid ah aqoon-yahanada kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Cabdirashiid waxa uu ka hadlayay xaaladaha kasoo cusboonaaday deegaanada Qocondhaale iyo sidoo kale Ceegaag, baaqnimada u diray labada beelood. Geesta kale, Cabdirashiid waxa uu ka hadlay shirka la filayay inuu magaalada Jabuuti uu ka furmo maamulka SLM iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdirashiid, aad wareysiga kaaga mahadcelinayna.
Aad baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.